Way noteskeena haddaan ku noqono su-aasha saddexaad, waxayna leedahay: sidee qoraal ama text loogu qoro Canva? Way Canva qoraal waxaa loogu qoraa keliya adoo tegaya halkan ay ku qoran tahay text. Text ay ku qoran tahay tegaysaa, kadib halkan ayaad kasoo dooranaysaa textiyada aad rabto. Way iminka kan waa bold, kanna waa small, kanna waa maxaan dhahaa adu way sii kala yaryaryihiin. Marka waa defaults weeyaan, default text styles baa la dhahaa kuwan. Marka waxaan iska soo dooranayna kana iminka iska soo dooranayna, waxaan kusoo qoranayna matalan Garasho Academy baan kusoo qoranayna, Garasho Academy. Way Garasho Academy markaan saa ugu qorno, haddaan raba iminka scalekiisa inaan yareeyo, waxaan samayn doonaa halkaa right-ka ayaan saa usoo qaban doonaa, hoos ayaan ujiidi doonaa scalekiisa markaan rabo inaan yareeyo. Kadibna haddana right-ka oo tabartanka ayaan qaban doonaa, dib u jiidi doonaa widthka. Kadib double click ayaan siin doonaa. Haddaan colorka iminka colorka sidaan hore sheegnay, colorka marka laga bedelayo textiga waxaan kusoo aragnay lesson one-kii, marka inaad xasuustaan baan rajeynaya. Way text colorka markaad ka bedelayso, waxaad samayn doontaa halkaa ay ku qoran tahay text baad tegi doontaa, kadib text color, kadib waxaad soo dooran doontaa colorkaad rabto amba add new color baa soo odhan doontaa. Marka inagu add new color ma oranayno, coloradeena way noogu jiraan meesha, waan soo gashanaa. Way iminka marka scalekeena yara weyn, waan soo yareynaya. Marka in yar scaleka in yar baan soo yareynaya. Way scalekan soo yareynaya. Waxaan samayn doonaa si uu u qurux badnaado designka meesha inoo yaala in aynu academy, qaybta academiga iska saarno, kadib qaybtan highlight dhahno, aan farta soo weyno si hore aynu ogeyn. Kadib farta saan weyneyn, waxaan tegi doonaa qaybta sare ee menu barka, kadib waxaan soo daawan doonaa halkay ku qoran tahay increase font size. Click click baan siin doonaa ilaa intaan rabno gaarayo. Way hoka intaasaan ku daysan doonaa farta. Kadib farta ayaan waxaan soo dooran doonaa tan yar yar baan soo dooran doonaa ay ku qoran tahay tan yar yar smallka ayaan click soo siin doonaa. Kadib waxaan kusoo qoran doonaa academy, academy. Waayahay, double click baan siinayaa, colorkan kasoo bedelaya. Waayahay, colorka soo looga bedelayo runtii hore aan soo aragnay, waad xasuustaan rajeynaya. Waayahay, haddana haddaan imika u baahdo fontiga inaan bedelo qaabkeeda, waxaan samayn doonaa halkay ku qoran tahay Canva Sans, kadibna waxaan tegi doonaa halka yar baan hoos jiidi doonaa, fartaan rabo ayaan kasoo dooran doonaa. Waay imika matalan tii qancisa ayuun badalan kasoo dooranaysa adigu is leedahay wuu kusoo baxayaa designkaaga amaba nashqadaad samaynaysa isla markaas. Waayahay, anu markaa tanaan ka helay oo meesha aan soo gashan doonaa designkayga. Waayahay, okay, iminka sidaad ujeedaan xoogaa wuxuu yeeshay, waa la eegi karaa designkeena. Waayo designkeena iminka wuxuu noqday wax la eegi karo oo magaranaysaayey indhaha dadka soo jiidanaya. Taana maxaa ka mas-uula? Waxa ka mas-uula midaasi waxa weeyaan colorada iyo qaabka aynu u sameynay magaranaysaayey shapeska iyo waxyaabaha ku jira designka. Waay mar walba oo coloradaada qurux badnaana, saan hore u sheegnay, inuu dadka indhaha dadka soo jiido way fududaanaysaa. Way notekeena markaan ku noqono, sidee loo sameeyo text effect? Marka text effect waxa weeyaan waxyaabo iska easy ah oo magaranaysa kolley designka waxba uguma baahnin, laakiin waa muhiim inaad taqaano. Way marka haddaan halka imika kusoo qorno Garash oo kale, haddaan kusoo qorno, kadib aan double click, marka highlight baad siinaysaa saad wax uga bedesho. Way highlight markaan siiyo, halkan waxaan tegi doonaa ay ku qoran tahay effects. Effects ayaan tegi doonaa. Kadib waad arkaysaa isbedelka ku dhacaya markaa isla markaas farta qaababka isku bedeleyso iyo magaranaysaa inay noqonayso mid ka duwan tii markii hore. Way noocan oo kale iminka curve la yidhaahdo oo farta waxaa lagu sameeyaa logooyinka ee aad aragteen ee sida iskuullada iyo waxyaabahaas oo kale. Way hadda iminka kuwan oo kale iminka idhaahno yahay tan iminka neon. Neon taasi waxa weeyaan iminka editka waxyaabaha maaragtay TikTok lasoo geliyo, lasoo edit kareeyo, textyada loo isticmaalay inta badan. Marka kolley iminka haddii aan isnidhaahno text effect iminka usoo sameeya, kadib click ayaan siin, double click ayaan siin doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta sare menuga, effects ayaan soo dooran doonaa. Kadib effectiga inoo soo baxa ayaan wax ka dooran doonaa. Marka haddaan iminka isnidhaahdo intensitygiisa wax ku kordhi, amba maxaa la dhihi jiray, galowga dhinaca dambe ee background ku jira colorka madow, haddaan iminka isnidhaahdo wax ku dar, Isbeddelka ku dhacaya. Okay, way haddaynu halkaa kaga nimaadno qaybtaas. Way qaybta sugaasha kale waxayna leedahay: sidee stickers amaba saad u taqaano iconska loo helo ku jira Canva? Iconska Canva ku jira way fara badan yihiin. Sidoo kale inta badan waxaad samayn kartaa Chromekaaga ayaad kasoo qoran kartaa Canva, ayaad kasoo qoran kartaa iconkaa rabto, sida social media iconska iyo waxyaabahaas oo kale. Kadib adiga oo aan wax waqti badan aan isgelin ayaad waxaad samayn doontaa. Waayahay, iminka marka haddii aan rabo inaan icons soo gashto, sida Facebook oo kale, haddaan rabo iminka inaan soo gashto, laga yaabo Canva inay ku tiraahdo waxaad keentaa paid oo kale, inaad bixiso lacag oo aad iib aad ku samayso, ma garanaysaa, aad lacag geliso oo aad iibsato free bahalkiya. Sida icons waa kuwan oo kale, icons graphics bay u yaqaanaan ba iyago. Way haddaan iminka kan oo kale click siino, waa waxa weeyaan callka. Marka halkan aad hoose dhiganaysaa kan oo kale iyo waayahay. Sidoo kale waxaa jira icons waa kuwan, wax kale oo icons la dhaho ma jiraan, waa kuwan. Sida website-ka iminka markaad sheegay, sidoo kale website-kaaga xaggan hoose aad dhiganaysaa, Instagramkii, locationkaaga, emailka, kuwana icons la yidhahdaa. Marka iconska waxaad tegi doontaa halka element ku qoran tahay, halkii aad kasoo gelinaysay shapeska bartii laga soo gelinayay unbaad kasoo gelin doontaa. Marka wax macnaa oo ma sameynayso iminka haddii aynu ku bixino lacag ku bixino si aynu helno templateska faraha badan ee ku jira softwareka. Marka haddaa iminka rabto sida Facebook, iminka halkan Facebook baan ku qori doonaa, Facebook. Okay, waad helaysaa isagoo free aan ku jira, waa kuwan, laakiin colorkan waxbaad ka bedeli kartaa. Waayay iminka haddaan u baahda inaan colorka loogadeeda oo kale ka dhigo, waan ka bedeli karaa, wax caqabada ma laha ama dhibaata. Waaye iconiska haddaba haddaynu kusoo noqono muuqaalkeena ama su-aasheenii ahayd iconiska, keliya waxaad tegi doontaa halkay ku qoran tahay elements. Aan kusoo celiyo, waxaad tegi doontaa halkay ku qoran tahay elements, kadib halka searchingka ayaad ku qori doontaa elementiga aad rabto noocuu yahay. Matalan TV oo kale aan rabaa iminka ka, laakiin paid buu ka odhanaya, qaar free ay ku jiraan. Oka kanoo kale iminka ku jira free waad ka.